Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiin. Amaa bacd. Ilaahay acmaashaas ayaamta intainoo dhiman Allah ina waafajiyo, kadibna Allah inaga aqbalo. Inta cadaabka laga xoreeya bisha Ramadaanna Allah inagu daro. Fadhigana muhiimaddiisu waa su'aalaha wixaynu ka gaadhno ee aynu ka garanno. Waxaan garan weyna ma garanaynaan dhihi doonaa insha allahu tacaala. Saa'ilka horreeya waa sakada. Wuxuu leeyahay qofka sakada la siinayo ma qasab baa in sakada inay sako yihiin xoolahan la siinaya in loo sheego isaga qasab miyaa? Asalka sharcigu qasab ma aha. Mar hadduu yahay dadkii sakadu ay ku baxaysa ee mudnaa hadduu yahay inay sako tahay in loo sheego qasab ma aha. Ee haddaad siiso iyadoon sako ahayn, adoon u sheegin haddaad siiso, sakadu way ku baxaysaa. Laakiin waa dhici kartaa adigu inaad u baahato inaad u sheegta inay sako yihiin, baahi adi aad qabto inay tahay way dhici kartaa. Waxaa dhici karta inaad ka baqaysa hadhow sake ma bixinin in lagu dhaho, hadhow sakadii lagu weydiiyo ama lagu yidhahdaba hebel sake ma bixiyo. Marka si aad meesha uga saarto inaad caddaysood markhaati u yeesho isaga u sheegto oo sakadii weeye, si warkaasi uu u baxo oo loo ogaada inaadan qof sakada la gabaday ahayn ama maamul iyo dowlad jirta dee hadhow aan dabagal iyo xisaabtan lagugu samaynay sake ma bixin, waa laga yaaba inaad ugu baahato. Mar kalaa dhici karto xisaab ahaan in wax kaa khaldamaan laga yaabo, aad hadhow xisaab xil rabta inaad samayso. Haddaad sakada hor marinaysa wakhtigeedii ka hor, qof haddaad la xoolo siiso ood saka u siiso, waa la hormarin karaa sakada sanad iyo labo. Hadhow sakadii markii wakhtigii xisaabta la gaadho, xoolaha sakada ka bixinaysa intaana sakadaadu waa noqon kartaa, ka badanna way noqon kartaa, ka yarna waa noqon kartaa. Xoolihii waa isdhimi karaan, waa badan karaan, intaa uun sakadoodu waxay tahayna waa ahaan karaan. Dabcan sharciga sanadkii markii la gaadho xisaabtii waad xiri, xoolihii waad xisaabin, sakadii lagaa rabay haddii intaad bixisay tahayna way kaa baxday, haddii wax kugu dhiman yahayna dhammaystir baa lagugu leeyahay. Laakiin haddii xoolihii intay isdhimeen ka badan aad bixisay maxaad samayn? Waxay culimmadu keenaan su'aalah, qofkaad siisay ma ka daba tegi kartaayo xoolahan sake ahayn oo dheeraadaa kula socdee xisaabtii horumaris bay ahaydee soo celi ma dhihi kartaa? Waxaad dhihi kartaa markaad siinaysay haddaad sidaa ugu sheegtay xoolahan waa sako waana horumaris, dee hadhow had wax ka soo noqdaanna waan isku soo noqonaynaa haddaad dhahdo, waad ka daba tegi kartaa oo xisaabtii saasay noqotayoo waxoogay dheeraadaa ku raacay iska soo celi waad dhihi kartaa haddii aad u sheegtay markii hore sako horumarisa inay tahay, oo hadday xisaabtu intaan wax soo raacay aad ka daba iman doonto. Inahaas adigaa u baahan ee qofku uma baahna, ansixiddana kuma xidhna. Su-aasha xigta waa furiin, reer isfuray weeye. Wuxuu yidhi xaaskayga haddaan ku dhaho haddaad xogta hoose ee guriga reerihiinna u sheegtood la wadaagto dalqad baad ku furan tahay, Haddaa reerihiinna waxa guriga hoose ee sirta qoyska ah haddaa cidihiinna la wadaagtood u sheegto waad dalqad baad ku furan tahay, kadib ay dadkii la wadaagto oo halkaa dalqad baa ku dhacday. Kadib ninkii wuxuu yihi rajactu, waa soo ceshaday. Mar labaad hadday sheegto dalqad kale miyaa dhacaysa? Waxaan ku yidhi reerihiinna haddaad u sheegto waad furan tahay. Way u sheegtay, waan ogaaday, dalqad baa dhacday, rajactu baan idhi. Mar labaad bay haddana war kale goysay, dalqad labaad miyaa dhacaysa? Waxay ku xidhan tahay ereyga sidaad u tidhi. Haddaad tidhi, haddaad u sheegtay reerkiinna waad furan tahayna, hal mar unbay ku dhammaan, mar labaad waxba dalqad dhici mayso. Laakiin haddaad tidhaahdo mar kasta ood reerkiinna u sheegta dalqad baad ku furan tahay, markan koobaaday u sheegtay way furmi. Rajactu haddaad dhahdo mar labaaday sheegtay way dalqad kalaa dhici. Ilaan adigaa yidhi mar kasta ood sheegto. Hadda adiga mar kasta tidhi, mar kasta oo sheegtaba way dhici, dalqad baa dhici. Kadib hadday rajactu u dhaxaysay khilaaf ma leh inay dalqad labaad noqon. Haddaan rajactu u dhaxayninna dalaaquma israacaa masaladii ahayd bay aadi oy geli. Waar dee kuwo kalaad kor saarteen baan u malayn kuwii soo horreeyey. Kan wuxuu yidhi ninka iyo xaaskiisa xaqa waa la soo kala horreeye, say u kala horreeyaan u kala horreysiye. Ninka iyo xaaskiisi hadday isa salaamaan weysada ma ka jebisaa? Adeertu ma shaaficiyaa tahay mise daliilkaad rabtaa? Shaaficiya haddaad tahay haa, way jebisaa. Qolyo maalik maxramna aynan ahayn, xaaskaagu maxram ma noqon karto. Qof kastoo dumar ah oo weyn oon maxram ahayn oon wax xijaaba idiin dhexaynin markaad taabanaysay taabashaday weysadu ku jabtaa. Fuqahada qaar baa leh haddaad shahwo u taabato, laakiin sida daliil ahaan xoogga badan weyse ma jabiyaan. Nabigu sala allahu alayh alih wasalam intuu soo weysaysto baa markuu salaada laaqime uu soo baxay oo xaaskiisa intuu shumiyo ama dhunkado buu dadka salaadda tukan jiray. Isagoo tukanaya oo la hurda habeenkii uu salaatuleyl tukanayana intay xaasaskiisu lugaha hortiisa ku fidsadaan yaa markuu sujuudayuu iska qaadi jiray. Mararna intay daydayaan mugdigii isagoo tukanaya. Moogtahay shaydaanku ciduu daaya ma leh, qofuu cafinay ma leh. Ummahaatilmu'miniinku intay soo toosto bay nabiga agteeda ka waayeysaa. Iftiin ma jiro, gurigana waa mugdi, markaasay gacanta ku raarraadin jireen. Mararka qaarkood waxaa dhacday isagoo sujuudsan oo ducaysanaya inay lugihiisa taabtaan oy dhahaan qabowga lugtiisaan taabannay. Salaaddiisuu iska wadanayo uu ogyahay waxaa taabtay xaaskiisa inay tahay. Marka nabiga kama jebin jirin xaasaskiisu sala allahu alayh ali wasalam. Adee xaaskaaga miyay kaa jebin marka? Sakada xoolaha lacag ma lagu bixin karaa? Asalku waa maya. Haddii aan xoolihii la waayin ama kabitaan aynan ahayn, qofku haddayna kabitaan ahayn, xoolaha da'dii la rabay haddii la waayo da' ka yar baa la bixin karaa. Inta u dhaxaysa qiimo ahaanna lacag baa lagu kabi karaa. Waa qof da'dii uu bixin lahaa waayey, laakiin da'dii ka yarayd haysa. 4 jir baa laga rabay geela, 4 jir ma hayo, xoolihiisa kuma jiraan, laakiin 3 jir buu hayaa. 3 jirkuu bixin, qiimaha u dhaxeeyana lacag ama ari buu ku kabi hadduu hayo. Haddii xoolihiiba la waayo sakadoodiina lagugu yeesho, markii sakadii lagugu yeeshay ay deyn kugu noqotay baa xoolihii la dhacay, xoolihiiba waa la dhacay, ama cudur iyo abaar baa yimidoo cagtay marisay. Sakadii waktii lagu lahaana maada bixinin, ogow inaad bixisay ahayd.
Waa dayn qoortaada saaran. Xoolihii baad ka bixisaba haddaad weydo oo xoolihiiba kaa dhammaadeen ama lagaa dhacay oo kaleeto, xoolo la waayeyna daruuro waa loo aadi karaa. Da'dii oo la waayey kabitaanna daruuro waa loo aadi karaa. Wixii aan ahayn asalku caynul maalka bay xoolaha nool sekadu ku waajibtaa. Waalidkay oo geeriyooday, aniga amaashayda sida soonka sunnada iyo salaadayda ajirkeeda ma siin karaa haddaan u niyeysto? Diintana maxay ka qabtaa? Waalidka dhintay labadaba waa dhici kartaa. Mid waa dhici kartaa inuu kugu yeesho hadduu marka hore wax ku soo baray oo ku soo tarbiyeeyey oo diinta inaad ku toosnaata ka soo shaqeeyey, camalkii khayr ood samaysaba saamigiisuu ku leeyahay. Saamigiisa addaalu cala alkhayri waaye, man dalla calaa hudan, qofkii sameeyey buu la ajir noqonayaa. Taadana waxba lagaama dhimayo, adu waxaagoo dhammaystiran baad leedahay, laakiin kaalintii uu ku lahaa inaad jidkaa fiican qaaddo baa isna ajir looga qorayaa. Wixii kale ee adu aad leedahay eed khayr iyo camal saalixa samayso ee aad tidhaahda ilaahow isaga gaadhsiiyo siina, waad bixin kartaa, way gaadhi insha allahu tacaala. Haddaad u ducaysana kaba sii wada qiimo badan. Salaadda dhexdeeda markaad sujuudsanahay af Soomaaliga ma ku ducaysan karaa? Su-aasha marar badan bay soo noqnoqotaayo. Dabcan dee dadkuna ducadii way u baahan yihiin, carabigiina culays baa ka haysta. Sida asaxulqowleyni wej min wujuuhi asxaabinaana ka mida waa lagu ducaysan karaa way bannaanta. Fuqahada shaaficiyadu salaadda dhexdeeda afaan carabi ahayn wax ma lagu aqrin karaa markii qur-aanka laga soo tago? Qur-aanka af Soomaali lagama dhigi karo, af Talyaani iyo Ingiriisna lagama dhigi karo, laakiin waa laba qaybood: adkaar la akhriyo iyo adciyo weeye. Adkaarta iyo adciyada ma'huurka ahee waaridka ahee sharciga ku soo aroortay ma loo ogol yahay af kale in lagu aqriyo arkaantii salaadana aan ahayn? Tii arkaantii atixiyaadka iyo kama hadlayno. Alaaatu awjuh weeye fi lmadhab. Carabi in lagu akhriyo waa waajib. Qofkaan carabi aqoonin laakiin lidaruuray ugu bannaan tahay, waa qowlka ay Nawawi iyo rag lamida rajaxayaan. Qowlka labaad wuxuu leeyahy carabi lagu akhriyaba waa sunno, waajibba maaha. Oo afkaaga kale haddaad la kala baxdo ducaa ilaahay un aad baryayso dhibaata ma laha. Labadaa qowl baa ugu wej baa ugu mashhuursan. Ka ku baneeye daruuro oo qofkaan garanaynin waa adciyada ma'huurada ah wey. Tan ma'huurada ahayn ka waran, ikhtalafu asxaabta iyadu. Qole iyagu waxay leeyihin, Nawowiya waxay leeyihiin jazman lama ogola. Qolana waxay leeyihiin jazman wax la yidhahdaa ma jiree, tii ma'huurka ahayd ba haddii la ogolaaday tii kalena waa lamid. Qoladii taa waaba sunno lahayd lafteedu in af Soomaaliya lagu akhriyaaba bannaado carabi yaqaana. Iyagu waxay leeyihiin wixii baabu ducaa iyo dikriga dhibaato malaha. Asaxu lqowleyni markaan shaaficiye nahay, qofkaan carabi ducadiisii ku akhrisan karin, ilaahayna ku baryi karin, afkii uu yaqaana wuu ku ducaysan karaa. Haddii aadan carabiba aqooninna arkaantii kalaabaad ku akrin kartaayo allah weyn bay salaaddu ku xidhantaa. Qofkaan allahu akbar aqoonin wakhtigeeda soo galay, allah weyn bay salaaddu ku asaxdaa intuu ka baranaya carabigii. Ataxiyaadkiisiina macnihiisii af Soomaali oo didiso buu ku ansaxayaa, laakiin haddana inaad barataa lagaa rabaa. Waayo waxaa laga hadlayaa qof baa hadda soo islaamay, salaaddii maqribna soo gashay, ereygii macnihiisii luqadiisina ku dhaha way u fududahay, laakiin atixiyaad Inuu af carabi ku akriyo soo waqti uma baahna inuu barto, soo waqti uma baahna. Qof hadda soo islaamay, salaaddii maqribna ku soo gashay, intii ka horraysayna arkaantii in la baro weeye, in tahaaradii la baro weeye, si loo bareeyey carabi inuu higaadiisii iyo akhriskiisii intuu barto. Ninkii isagu carab ahaa oo soo islaamay dee la geray, laakiin innagoo kale oo cajam iyo Afrikaan soo islaamay carabi ma baran karo. Intuu carabiga baranaya muxuu samayn? Salaaddii atixiyaadka macnihiisa afkiisaa lagu bari, luqadiisuu ku akhriyi. Allahu akbartii hadduu keeni waayana Allah weyn buu ku xidhan, salaaduna way ansixi. Qofkana wuxuu leeyahay waxaa jira qaabab fara badan oo salliga nabiga sala allahu alayh alih wasalam lagu salliyo. Hadda sida gaaban ugu salliyo ma helayaa ajir la mid ah kan fadli badan ee salliga nabiga sal ly slam? Waxna waa salli gaarahoo salaadda ataxiyaadka ku jira oo nabigu intii la weydiiyey dadka uu baray, oy saxaabadu yidhaahdeen saan kuu salaadna waan naqaanaa, ee seen kuugu sallinaa markaan salaadda ku jiro? Oo yidhi sidaa iyo sidaa iyo sidaa dhaha. Kaasi salaadda ajirkeedii iyo ansixiddeeduba asal ahaan sidii la yidhi ee dheerayd inaad u akhriday u baahan tahay. Wixii salaadda ka baxsan, qur-aankuna itlaaqeen siiqo gaara, qaab gaara la sheegin ee la yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliiman, nabiguna uu yidhi ninkii qofkii hal mar igu salliya Ilaahay 10 buu ku sallinayaa. Siiqadii ugu yaree loo yidhaahdaba way ansixi, asalkii ajirkana qofka wuu heli. Hadduu erayada qaarkood oo kan soo arooraya ku badiyana, qaacidada sharcigu waxay odhanaysaa acmaasha say u kala badan yihiin bay u kala ajir badan yihiin. Wixii khayr ee uu ku dheereeyo asalku waa inuu ajirkaaga ka badan helo. Shiicada in loo duceeyo diinta maxay ka qabtaa dagaalka maanta ku socda? Su-aashan waan dib dhiganaynaa, waan ku khatimaynaa. War badan bay u baahan tahayo, Soomaalina way war badan tahay. Shiicada iyo khawaarijta waa laba urur diimeed oo bidco ah, kee u daran islaamka? Iyadana gadaal inoogu dhiga, waa isla socdaa mar haddayba shiica iyo gashay. Salaada marka la galo intaa keliya weeye. Marka dee ma ninkii ma loo ducaysan karaa af Soomaaliga oo warqad kale ku soo qoray? Waa salaadda marka la galo keliya ku qoran, labada dhinac mid dhinaca kale waxba kagama qorra su-aashaas. Sariirta ma ku dul tukan karaa anigoo xanuunsan haddaan awoodi waayo fadhiga iyo istaagga? Haa, hadday awooddaadu aad taagnaan weydo, fadhina awoodi weydo, halka aad jiifto qibladaad u jeedsan, waa tukan. Xadiidka Cimraan bin Xuseen wuxuu ahaa salli qaa'iman, tuko adoo taagan. Fain lam tastatic, haddaadan awoodin taagni, faqaacidan, adoo fadhiya. Fain lam tastatic, fadhi haddaadan awoodin, fa calaa janbin, adoo dhinac u jiifa tuko. Haddaad awooddo dhinaca midig baad u seexan, qibladana waad u jeedsan. Haddaadan dhinaca awoodin, lugahaad qiblada u duwi, dhabardhabar baad u seexan. Haddaadan awoodin, saad awooddaad dhinaca iyo u dhigi iyo garabba ood u tukan. Salaad say kuu qabataa loo tukadaa, soo Soomaaliga ma dhihin? Ilahay wuxuu yihi fattaqu llaha ma statactum, intii aad awooddaad u tukan. Salaada taraawiixda xaafadda miyaa fadli badan mise masjidka?
Qofkii qur-aankiisa aqrisan kara, hadday mid uu noqoto samee ee tukan kara, te gurigaa fadli badan. Nabigaana yidhi fa ina afdala salaati almari fii beytihi lalmaktuuba, waajibka maahane gurigaa ugu fadli badan salaad. Taraawiix bayna ahayd wuxuu ka hadlayey. Ismana diidayaan tanna inaad tukato gurigaagana ka sii wadato kusii tukatana isma diidayaan, laakiin mid yuusan shaydaanku kuu dhihin kugu samaynin. Gurigaad ku tukan intaad tiraahdo gurigan yuusan isbaaro kale kuu dhiganin, gurigaa ka fadli badan intuu ku dhaho intuu gurigiina ku seejiye labadiiba waad seegtay soo maaha. Haddaad taa ka cabsanayso masaajkana la tuko, hadhowna guriga ku tuko in allaale intii aad rabto. Salaad subax markaad ka baqdana watarkaaga ka dhigo. Waxaan haystaa wiil 27 sano jir ah, wuxuu qabaa cudurka qalalka ah, waana joogto. Marka soon ma lagu leeyahay? Xanuun joogto ah waaye. Keliya waxay ku xihan tahay laba arrimood. Marka koowaad, garashadiisu ma joogtaa marka aan qalalku haynin, mise garasho ma joog jirto oo qalalku qabka garashadii iyo maskaxdii wax u dhimay miyaa? Haddayna garasho joogin soon laguma laha, fidyana laguma laha. Hadday garashadii joogto, qalalku qalal intuu soomo uu la soomi kara ma yahay mise ma aha? Hadduu la soomi kara ha soomo, hadduunan la soomi karin wixiina joogto yahay fidyaa laga bixinoo waa dadka cudurdaarkii soonka u diiday xilli intay ka caafimaadaan ay qadlayaanna aan rajo ka qabin, fidyaa laga bixin maalintii 625 garaam maalintii oo cuntada khaalibkaa la cunaa laga bixin. Ninkan dhallinyarada ahee hurdada wax ka sheegtay, ninkaa gaar baan ugu jawaabay, ha ii yimaado. Su-aal meeshan laga aqrin kara mehe ee af carabiga ku soo qoray ninkaas si gaara su-aashiisa hadduu telefoon ku qoran yahayna telefoonkan uga jawaabi lahayn, laakiin su-aashan su-aal hadda aan fagaaro ka aqrin kara maaha. Waa roob miya? Allaahuma sayiban naafican. Salaad sunno ah wixii iga qaldama sujuudu sahwi ma layga rabaa? Haa, sujuudu sahwigu waa sunno. Farad iyo sunno salaadu midkay tahayna ma kala laha. Sujuudu sahwi rukni salaadu asixiddeeda ku xidhan tahay ma kabo oo ma buuxiyo. Sunan buu kabaa ama wax dheeraadahoo salaadda wax u dhimi lahaa, laakiin kama iyo halmaan ku yimid. Salaaduhu ma kala laha farad iyo sunno. Su-aal kale, haddii aan saddexda u dambaysa taraawiixda ma'muumku haddii uu niyoodo laba ragco, imaamkuna israaciyo saddexda ragco, sidee noqon salaadaas? Aniga labaan ku talagalay, tii saddexaad baa imaamkii u kacay. Laba khiyaar baa kuu furan: inaad iska hadho aad taxiyaadsatood ka baxdood ka goosata imaamka, iyo niyaddaadii intaad beddesho imaamka inaad raacdo oo dhammaystir niyooto. Salaadda dhexdeedana cadadkana niyada waa lagu bedeli karaa sunankaa, sida sifada iyo kayfiyada qaabka dheerayn iyo gaabin niyadda loogu bedeli karaa salaadda dhexdeeda. Su-aal saddexaad buu wuxuu leeyahay, ruux ajnabi ah ayaa igu geeyey qurbaha xaas ahaan, waa qof dumaraa soo qoray, ninaani qabin baa dibadda igu geeyey xaaskiisii inaan ahay. Lacagtii aan shaqeeyey ma xalaal baa mise xaaraam? Waxaan ahay qof gawaarida taraag ah wado ama xamuulka. Marka dambe rag buu egyahay soomaa, mise dumarkuna way wadaan xaggaas?
Way wadaan miya? Rag baan u malayn lahaa taraaglaanay hadduu dhihi lahaa qofku. Masaladu qofka sidan lagu geeyey keliya kuma xirna. Inta galbeedka tagtay baa garane, dadka galbeedka tagay way yar yihiin dad wax runna faylka ugu jiroo run isku dhiibay, gaar ahaan dadadkii hore. Dadadka dambe la geeyey ma aqaano. Nin sheegtay magacaankiisa ahayn, nin sheegtay meeluusan ku dhalanin iyo magaalaantiisan ahayn, mid sheegtay reer aan reerkiisa ahayn iyo reer uusan u dhalanin, oo laga yaabo haddii lagu sheegay inuu ka faano, laakiin faylka reer hebela. Mid sheegtay qisooyin iyo dhacdooyin aan qabsanin oon ku dhicin. Faylashu xog Ilaahay uu og yahay baa ka buuxda. Saa darteed markii meelaha la joogo hebel waa beenlow la iskuma caayo. Waxaan beenlow ahaynba waa yaryahay, waa dhif iyo naadir. Nimaan faylka been ka sheeginba ama beenayna ugu jirinba waa dad aad u yar. Intaasi faylka been baa u wada gashay, sida qofkanba faylka xaaskiisii inay tahay beena ugu gashay. Taana waa qadiyad magaca iyo xageed ku dhalatay iyo qabiilkee tahay iyo lacag la iskuma siiyo. Waxaa laysku siiyaa ma baahan tahay mise ma baahnid, wax ma haysataa aad cunto ood cabto, meelaad degta ma iska bixin kartaa mise ma awoodid baa dadka lagu siiyaa. Qofkii taa ka been sheega wuxuu ku qaatay waa xaaraan. Tan kale ee galbeed keli maxaa ka sheegaysaan halkanba markaa hoos isugu noqonno qaxootiga keliya gaar ku tahay dadka xagga iska dhiibo, mise innaga lafteena hoos haddii la isugu soo noqdo oo waraaqaha la akhriyo wax badan baa soo bixi, wax badanaa soo baxaa. Shahaadooyinka haddii la akhriyo kuwa badan oon sax ahayn baa jira, soo maaha? Kuwaasay la mid tahay. Waddamada haddaba waxa caydha la yidhaahdee la isa siiyo waxay xaaraan ku noqotaa qofka baahidiisa ama bugtadiisa ka been sheega. Dadaan jiranayn baa soo qorta inay jiran yihiin. Waa meeshaan ku arkay Yurubta meelaha ka mida cudur la kala iibsanayo, maaragtay weli oo lacag lagu kala qaadanayo. Inaad jiran tahay baad lacag ka bixin. Waxaad rabtaa inaad tiraahdo xanuunka sonkorta aan qabaa, meel ah sonkortayduna way xoog badan tahay, ma shaqayn karo. Dadkaa xanuunsanee wax loo qoray ha laygu daro. Qofku waxaa lagu dhihi, dhakhtarka waxaa lagu dhihi okay, kaadidaada keenaan baadhni. Qofku og yahay sonkor xun haysuu lacag siinoo igu kaadi buu dhihi. Lacag buu ka soo sistay kaadida, isaga ma qabo waada xanuunka, mid xanuunsanuu ka soo iibsanayaa. Keliya shaqa inuu aada ma rabo, ama tanna inuu lacag ku qaato, shaqana suuq madow ka shaqeeyo lacag ku qaatuu rabaa. Qofkani waxay ku xiran tahay kale ee magaciisi iyo qabiilkiisi iyo siduu ku tegay meesha iyo ka been sheegay iyo waraaquhu watiyo, waxay ku xiran tahay laba arrimood: inuu wuxuu haysta xalaal noqdaan. Kow, shaqadaa ka shaqaynaysa xalaal ma tahay mise xaaraanaad ka shaqaysaa? Sidii lagaaga rabay ma u qabatay mise musuq maasuq iyo khiyaano iyo waxbaad shaqadii ka hadlaysay? Haddaad shaqadiina si fiican uga soo baxdo, iyaduna xalaal tahay, waxaad xooggaagii iyo dhididkaaga iyo muruqaaga maashay waa xalaal. Hooyaday nin ehel yihiin baa sixray, ma dili karaa? Hooye igu duceeya, ma dili karaa? Waxaa ka horaysa inaad ku caddaysa dariiq sharci ah isaga inuu sixray, kadib xukunkeedu inuu qaadi xaqiijiyey soo saaro qofkani inuu qisaas mudan yahay.
Laba arrimoodba marna qofku hadalkiisa ma la qabanayaa, ma khiyaarkiibuu ku yidhi mise waa la handaday, garashadiisu ma joogtaa mise maankiisu ma dhanna, sixirkan uu sixray sixir dil keeni kara ma yahay mise ma aha, haddii uusan isagu qiranin markhaati ku caddeeya ma la hayaa, markhaatigani say ugu caddayn karaan sixirkan inuu sixray. Waa inay broseeskii iyo dariiqii sharciga ahaa marto si xaqaagu u sugnaado, xukunkiisuna qisaas iyo dil u noqdo. Hooyo weli way nooshahay, qof nool dee qof looma qisaaso. Saaxirnimo ma loo dilayaa? Qadaa iyo qaadibaa iska lehe, wax qof shaksi ah saaxirkan arkaba waan dili uu iska leeyahay maaha. Masaladaa ninkaa hadda arrintaa ku haysata maxkamad gee, ku caddayso ama caddayn markhaati u keenso ama isagu ha kuu qirto, qaadiguna ha xukumo. Qaadigaa xukumayna isagaa laga rabaa xukunkaas sidii loo fulin lahaana inuu sheego ku daro. Hooye iyo dad kale jiran ba Allaha caafiyo. Hebel baa hebel sixra iyo waa laga dhaxadla iyana sheekadaa waa beene iska daaya. Qof baa wax lagu akhriyo wuu hadlay oo hebel baa sheegay oo yaa ka dhaxadlay jin, oo jinkan ma runtiiba muslim baa mise waa gaal ma aqaano, oo ma faasiq baa mise waa nin warkiisa la qaadan kara ma aqaano. Jinkan dad buu ka hadlay la yidhaahdo ujeeddooyinkooda waaweyn inay dadka isku diraan baa ka mida. Inuu qof muslima galay oo ka dul hadlay baa faasiqnimo ugu filan, warkiisu qaadasho ma lehee, walaakin fi taxriishi yuusan dadka isku keendirin, inta ahalkee isu xigtuuna isku diraayeen kala maarmi karin. Fitnada fitna ka weyn buu sameeyaa. Marka nimankaa waxooda aad ku salaynaysaan ka daaya, khayr Allah idin siiye. Dad baa soo dardara safka salaada, taas oo dadkii tukanayay waswaasiya, ma saxba? Maya. Salaad lagu jiriya haddii la fadhiyaba safka meesha kugu aad ka soo gaadhee aad geli karto baa la galaa. Nabig sal slam isagoo khudbada aqrinaya buu arkay nin dadka soo taltallaabsanaya. Wuxuu yidhi fadhiiso, war intaa ka daayade, intaa ka badan maba akhrin karne. Wuxuu yidhi ka fadhiiso dadka, adna waad soo daahday markii hore, marka dambena dadkii waad dhibtay. Qofka muslimkaana dadka inuu dhiba lama ogola. Muslimku muslimka kale inuu dhibo, ka tallaabsado, ka lugta qac ka siiyo lama ogola. Haddaad salaada timaado dad baa kaa soo horreeyey, halka safku maraya fadhiiso. Hadhow marka la istaaga intii kuu suura gasho horay u baxdo, horay u bax. Qof baa loo ogolyahay dadka inuu ka soo tallaabsadaayo waa qofka isagoo safka hore fadhiyey duruuf qabsatay uu u baxo, weysuu u baahday, weysadii baa ka jabtay, inuu baxo soo weysaysto oo ku soo noqdo waa loo ogolyahay, xaalad duruuf qof ay qabsatay wey. Laakiin gadaalna waan ka iman, safka horena waan rabaa, dee labadaa isma qabatee. Safka hore haddaad rabto qorituur baa lagu helaaye, horay u soo mar, horay u imo. Dad baa imaamka isagoo aamiin dhihin ka hormarayo, taasi sawma dhaafayso aamiintii malaa'igta. Horta sida ugu fiican waa imaamka in la sugo oo wala daaliin markuu dhaho. Laakiin marar waxaa dhacday imaamku aamiin ba inuusan dhihin, wala daaliin markuu dhaho isagu candhuufuu liqe iyo hadduu xuurtaysnaa neefsadiyo intuu u daaya dadka u daaya aamiinta. Markaa maxaa la samay? Imaamku aamiinba ma soo wadee, in jaanis la siiya weeye. Nin fuqahadii shaaficiyada ee Soomaalida ahaa baa dadku macasar bay ahayd mise maqrib buu kala hadlahayay masaladaas, isagaana meesha imaamka ahaa. Wuxuu yidhi ilaa wala daaliin markaan dhaho aamiintayda aad maqashaan aamiin ha dhihina. Haye baa layidhi, war ma fahanteen? Haa. War ma maqasheen? Haa. Salaaddii buu galay, wala daaliin way ku sii dhawaaqeen. Intuu soo jeedu yidhi kir baa layidhi yiri.
Waxaan hadda idiin sheegaya xaggee idinka baray? Anuma joogine masaajidka iyo angar sheekhana waa garanaya, Sheekh Cismaan baa la dhihi jiray. Sheekh Cismaan buu ahaa baa laygu yidhi, laakiin maalinkay saa dhacaysa, marka wax dhacayaan waan joogay, laakiin maalinkay dhacaysa ma joogin. Marka sida fiican weeye, laakiin qasab maaha. Laba khiyaar baa furan. Labada xadiidna laba khiyaar bay tilmaamayaan. Mid nabigu wuxuu yidhi alayh salam: idaa qaala alimaamu waladaalliin faquuluu aamiin. Waladaalliin hadduu dhaho, aamiin ka daba dhaha. Madna wuxuu yidhi: idaa ammana alimaamu faaminuu. Imaamku aamiin hadduu yidhahdo, aamiin ka daba dhaha. Tafsiirka laba qowl culimmadaa jiro oo wax mutlaq iyo muqayad la yidhaahdo. Waladaalliin hadduu yidhaahdo oo uu aamiinsado, aamiin ka daba dhaha weeye iyo ma ahee laba khiyaar weeye. Kanna sameeya, kanna waad samayn kartaan. Kan dambaa asaxuhumaa culimmadu intaa arkeen ay u badan yihiin. Marka dhib ma laho, dadku dembi ma samaynine, salaadooda u daaya. Qof sooman asagoo salaad ku jira ayaa suuxay. Marka salaadda iyo soonku ma ka jabayaan? Soonku maya, salaaddu haa. Salaaddu garashadiisii hadday tagtay, daban qofka suuxay khadkii salaadda waa ka baxay. Intaan naqaana dee wuu dhacayaa, inuu raftaa dhici karta. Suuxinta lama wada raftee, qaybaa dhici kara. Salaaddii way jabi, soonkuse maya. Qayb ka mida maalinta hadduu miyir qabo, soonkiisa wuu ansaxayaa. Qof soomi kara oo haddana laga bixiyey shareecada maxay ka qabtaa? Raashin laga bixiyey dee qof soomi kara waa inuu soomaa haddii uu qaangaadh yahay oo waajib ku yahay. Hadduusan qaangaadh ahaynna dee sunnuu ahaaye, hadduu ka taga wax bixin baa laguma laha. Qofkii soomi kara waa inuu soomaa. Hadduunan soomi karin markaasay qadayna karin, markaasay fidyadii raashin la bixiyo iman kartaa. Wuxuu yidhi timaha hoose haddaa 40 beri iska jari weyso, salaadda ma laga aqbala? Haa. Nadaafadda qofku si ugu dadaalo, shaarubaha iyo timaha hoose iyo waxay ka mid yihiin waxyaabaha in la iska nadiifiyo oo la iska jaro loo baahan yahay. Nabiguna 40 beri ka badan, ugu badnaan 40 beriyeyna kugu dhaafin uu yidhi. Ka hor haddaa iskaga nadiifisana way fiican tahay. Masalada masale asixid salaad ku xidhan maaha. Salaaddu way asaxday iyo ma asixin shaqo kuma laha. Waa wax wanaagsan haddaad samayso adoo niyaddaadu wanaagsan tahayna ajir baad ka heli. Haddii aad samayn weydana karaahiyan baad ku dhacday ama khilaaf alawlaaye, dembi iyo xaaraan ma aha haddaynan gaadhsiinin heerde ay nijaaso xajisanayso. Salaad duhur mise casar baa ka tagtay, waa hilmaamay, fajarka subaxa ayaa soo xasuustay, maxaan sameeyaa? Man naama can isalaati aw nasiyaha falyusalliha idaa dakaraha. Nabig wuxuu qofkay hurdo la dhaafiso ama halmaama ha tukada markuu soo xasuusto. Xilligaad soo xasuusatay ilaahu maalin iyo laba may ka soo wareegtee, markaasaa tukan. Marka imaamka aad la tukanayso ee uu faatixada aqriyo, aamiinta kadib ma faatixada unbaan aqrina aqriyaa mise suurad kale ayaan akhrin karaa, akhrisan karaa?
Waxay ku xidhan tahay salaadda waa salaadee. Haddii salaad kor loo aqrinaya ay tahay, faatixada keliya aad akrin, inta kalena asagaad dhegaysan, inta kalena asagaad dhegaysan. Haddii aynan salaadu salaad aqriskiisii aad maqlaysa aynan ahayn, kor baa loo aqrinayaa, laakiin meesha aad taagan tahay akhriskii kuma soo gaadhayo, waad iska akhrisan kartaa suuradaha kale. Waa maxay sababaha in qofka muslimkaa ducada laga aqbalo? Intaa udhaxaysa waa garan waaye. Ducada in la aqbalo sababaha keena hadday tahay, kow waxaa ka mida waqtiyada la ducaysto, sida sujuudda, salaadda faradkaa gadaasheeda, wakhtiga roobku da'ayo, afurka wax yar ka hor qofka sooman, xilliga saqda dhexe habeenka suxuurta, waqti suxuurta oo kaleeto baa ka mida wax sababaha lagu aqbala waqtigeeda inaad ilaaliso. Waxaa ka mida sababaha lagu aqbalo inaad Ilaahay asmaadiisa ku barido, ammaanto, duruuftaada sheegato, u calaacasho baa ka mid ah. Waxaa ka mida gacmaha kor inaad u taagto ood Ilaahay inaad u baahan tahay gacmaha u hoorsato. Waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaana wa tacaala markaad baryayso cunnadaada, cabbitaankaaga aad xalaal quudaad noqoto, qof xalaal quuta aad noqoto baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah inaad tahay qof waalida oo ilmihiisii u ducaynaya ama sooman oo ducaysanaya. Asbaabtaasaa ka mida awqaadeedii iyo asbaabteeda lagu aqbalo. Hadday su-aashu tahay asbaabta diidda in la aqbalo, waxaa ka mida inaad degdegto oo intaad ducaysato aad tiraahda Ilaahay waan barye, waan barye oo layga aqbaliyaayo iska dayso baa ka mida. Inaad xaaraantii iyo cunto oo jirkaaga iyo dharkaaga iyo xaaraan ku jirtaa ka mida. Waxaa ka mid ah inaad sidii nin kibirsan Ilaahay u barido, nin kibirsan oo isla weyn sidii Ilaahay inaad u barida. Ilaahu ku barinaya dee ama nasii ama nadaa ama iska daa. Nabigu wuxuu uhi liyaczim ilmas'alati, ilaahu isii ha dhaho, fa ina Allaha laa mukriha lahu, ilahay cid qasbaysa ma jirto. Dee haddaad rabto ku bari waa ku barinay ku baryaynaayo, haddaad rabto dee nasii. Nin allabari ducadii kibirsan waayo baa ka mid a. Inaad dembi Ilaahay weydiisataa ka mid a, oo waxaad Ilaahay ka baryayso waxaan kuu bannaanayn uu yahay. Ilaahu hebel halaag aan kuu bannaanayn, ilaahu hebel xoolaha ka dhamme, ilaahu hebel cudurro ku rid, wuxuu ku yeelay jirin. Ismi iyo dembi iyo qatiicatu raxim inaad baryaysaa ka mida iyo kuwo kale. Haddii aan qof aan muslim ahayn oo xanuunsan u duceeyo oo Ilaahay u weydiiyo caafimaad, dembi miyaa? Maya. Saxaabadu intay qur-aan ku akhriyeen si uu u caafimaado bayba xoola kaga qaateen Abu Saciid Alkhudri iyo toddobadii faatixo. Kadibna nabiga markay u tageen uu yidhi si fiican baad yeesheen, xooluhu xalaaluu u sheegay. Markuu arkay inay ka yar cagajiidayaan, haddaad xoolahan qaadashadooda yarka cagajiidaysaan qaybta anigana igu dara buu yidhi, say niyaddooda ugu wanaagsanaato. Wuxuu yidhi anigana qayb iga siiya, anaaba idinla cuni. Marka inaad u ducayso Ilaahu caafi tiraahdo keliya waxaanu laga hadlayaa qofka xarbiga ah ee caafimaadkiisu muslimiinta dhibayo, kaa caafimaad Ilaahay ma loo weydiin karaa? Kaa weyta laga hadlayee gaal oo dhan. Laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum wa tuqsituu ilayhim. Waa u tacsiyeyn kartaayo gaal ka dhintay baad dhihi kartaa wax ka sabir Allah idin siiyo, wax ka khayr badanna Allah idinku bedelo. Gaal dhintay isaga Allah u naxariista dhihi mayside, laakiin dadkan aad u ducaynaysaa isaga naxariistiisu iyaga ducaa maaha moogta, qofkaa dhintay ducaa u tahay, isaga sabir Allah kaa siiyo, wax ka khayr badan Allah kuugu bedelo, intaasaa isaga ducaa la ogolyahay. Wuxuu yidhi cumrada Laga soo cumraysto waalidka, cumrada labada waalid hal mar ma ka soo cumrayni karaa, mase hal qof baan lacag siiyaa si hal waalid iga cumreeyo? Halka qof intaad laba lacagood siiso, labadaba ha ku soo kala jiireeya, waaba 10 riyaale. Cumrada ma ka joogta qof ma ka jooga si maxaa yadaaba lacag badana. Lacagta 10 riyaal weeye sii socod iyo 10 riyaaloo soo socda waa $3.5 sii socda. $3 ma dhanna, $3 meel hawe 3.7 weeye. Saddex ku dhufo 10 ka badan soo maa, waaba iska $3 sii socda, $6 waaye halkii cumraba. Isagana waxoogay boqolkiisa dollar, labadiisa $100 intaad siiso, warniyahow aabbana hal kaga tuur, hooyana hal kaga tuur dheh, waad heli haddii dad fiican oo maka jooga aada raadsato. Intuu yimaado cumradaa dhammeeyoo kala jiireeyo, 2 saacadood, dhowr saacadood gudahood labadaba ku dhammayn karaa. Waxaan taageeraa USA. Laakiin suga hadda kambaniyo may waxaan u malayn taageeraada wuxuu uga jeedaa taraag buu uga jeedaa ee Soomaaligii qoralladan aan akhrinayo kii Soomaaliya nabar badan baa ku dhacay. Waxa farta iyo higaada iyo laaxanka meesha ku yaalla haddaad aragtaan Soomaaligii meesha Soomaali waraaqaha akhriya, Soomaali waa ku baay. Ninka wuxuu leeyahay kambaniyo ayaan wax u qaadnaa, waxayna siiyaan lacagta muddo dheer kadib. Marka kambaniyo kale ayaa noo soo hormariya lacagta oo na siiya khidmad bay naga goostaan. Dhacdadan reer Maraykan iyo taraagleyda iyo aad bay ugu badan tahay. Dadkaasi ma aha fuqahadu mas'alada ay yidhaahdaan jeegii labada bilood u dhinayd ama 20-ka beri u dhinayd ama labada usbuuc baa lagaa qaadan. Hadday $1,000 ahayd waxaa laga yaabaa 950, 960, aduu wax uun in lagu siiyo waxna lagaa goosto. Lacagtaadii waa lagu siin, jeegoodiina iyagaa xaraysan. Maxay sameeyaan marka? Iyaguna waxay u doonaan lacagtaada kambaniga aan lacagta ku lahayn. Arrintaa ma xalaal baa? Mid mid hadday dhacdo haa, midse maya. Haddii waxaan lagaa qaadanayo kharashkii bixi lahaa uu yahay, kambanigaasi ciddii inay la xiriiraan, waraaq loo diro, kharash baa ku baxaya. Halka waraaqee la diro shaqaalaa qoraya, khad baa ku baxaya, kombyuutar baa lagu qorayaa, printer buu gelayaa, delivery gain baa la samaynayaa. Intaasoo dhan aakhirka marka la sarrifo waa lacag, lacag bay u sarrifantaa. Haddii qiyaas kharashkii ku baxayey ha lagaa qaadayo, dee waa lacagta deyntee lagu siiyey, deyntaadii oo la soo qaadaya kharashkii lagu soo qaadayey adaa lagaa rabaa, dhib ma laha. Hadday percentage faa'iido oo laga shaqaysanayo saaran tahay, waa interest iyo ribo waaye. Daynkaagii baan $1,000 ahaa baan 900 ku siiyey iyo 950 waxbaan ku siiyey, anna 1,000 baan kaa qaatay. Qayb hadday kharash u gooday, qayb baan kaa faa'iiday, dayntaan ku siiyey ka badan baan kaa qaatay waay. Marka waa ribadii iyo interestigii. Mas'alay dadka qaarkii ku sahwiyaan, fuqahadu ay u yaqaanaan dacwa tacajal, dayntii intaana dhin imikana qaado wakhtigeedii ka hor. Dayntaad igu lahayd bisha aakhirkeeda hadda kunkii dollar 900 qaado, 100na cafi. Taa iyo tan isku mid maaha.
Waayo qofka adiga ku siinaya kaa daynta kulahayd maaha, kaa daynta kulahaydna waxba lagama cafinayo. Meesha wax la cafinaya ma yaallo. Adiguna kaa daynta kulahayd waxba kama cafinaysid. Ninkan lacagta ku siiyey baa lacagtaadii oo dhammaystiran qaadanaya, isagoo adiga wakiilkaa oo lahaanshihii lacagta kaala wareegay. Masaladu marka masaladaas ma aha. Salaadda markaan xirto ii sheeg ducada faatixada ka horaysa, iftitaaxii waayadee, ducaadu iftitaax baa la yidhaahdaaye, intaad kitaabta salaada soo qaadato ka akhriso. Kuwo badan weeye. Subxaanaka allahuma bixamdik, maxaa ku xiga? Ta ugu gaaban weeyaan filayaa, taasa ugu gaaban, subxanaka wa bihamdika ashhadu an laa ilaaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilayk. Laakiin ducooyinka intaanaad baratay u baahan tahaye, sheegitaankaan kuu sheegay hadda ku xifdin mayside, intaad qof u tagto ducooyinka iftitaaxa ha lagu baro. Qof kale wuxuu leeyahay qofka salaada ku jira ee hamhamsada aqrinta qur-aanka ku dhex wado, dee hahamsi qur-aan akhris laguma dhex wadi karo. Waxaa lagu ogolyahay hadday hahamsi ku qabsada inaad joojisa faatixada, kadibna halkii aad ku istaagtay aad ka sii waddo markuu dhammaado. Qof afka kala qaaday dee makhaarijtii xuruuftii ma akhrin karo, inaad iska dhihi maahane kaana dee akhris qur-aan maa khayr Allah idin siiye. Markaad hahamsataan iska hakiya, markaad dhammaysatana halkaagii qur-aan ka sii wado. Qofku wuxuu leeyahay dadka dahabka qoda oo kharash iyo shaqo ka gasho seebay u sakaynayaan? Waxay ku xidhan tahay ma dahabkiibay dhigtaan mise way sii gadaan? Intaan aqaano ganacsi baa loo galaa, lacag ganacsi ku jirtay baa la geliyaa. Marka la kala miirana intii dahabka ee saafi soo noqotay waa la sii iibiyaa. Hadday kuwaa yihiin xoolahoodu waa ganacsi, dahabkana sanad kama soo wareegin. Tijaarada xoolkii xawlkii tijaarada iyo ganacsiga bay ku soconoo sidii alaabtii kale ay gadayeen bay noqon. Hadday dahabkii meel dhigtaanna markuu qadarkii nisaabka gaaro baa sanad u bilaabanayaa. Nin siyaasi ah oo adog tahay inuu laaluush qaato xoolihiisa hadduu ku siiyo ma la cuni karaa? Kow, dadka qaarka dadka baahan ee masaakiinta ah wixii isagu uu siiyo inay su'aal weydiiyaan laguma laha. Haddayba xaaraan ahaydna qofkii bixiyeyna ku noqon mayso, isagoo ogol buu bixiyey. Kanna xalaaluma ahayn, miskiin bay xalaalu ahayd. Dadka baahan iyo masaakiinta iyo danta guudna waa uu xalaalay ha qaataan. Dadka kale haddaad og tahay xoolahan xoolihii xaaraantaha inay yihiin iska daa. Haddii aadan ogeyn inay kuwii xaaraantaa yihiin iyo kuwa si xalaala ku soo galay inay yihiin ood shaki qabto, xaaraankaa ma aha. Laakiin kolaba taladii nabiga calayh salatu salaam, dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka, waxaad ka shaki kaa galay iska daa, wixii uusan shaki kaa gelin aad. Haddaad ninkii ka yar xishooto oo ama si aad u qaadana meelaha baahan dadka masaakiinta ahee kugu xeeranee buuxa sii wixii aad ka shakida, saasuu ku fiican yahay. Laakiin xaaraan ma yahay? Maya, wixii aadan hubin. Laakiin haddaad og tahay laaluushkii xaaraantahay la soo qaaday laftiisu inuu yahay oo markii la soo qaadaya aad meel ku sii sugaysay ama isaguba kuu sheego, dee xoolaha xaaraanta ha cunina iska daa. Haddii raxma dhammaata miya, haddii aan soo galo masaajid iyadoo lagu jiro salaada waajibka, waxaa igala hormaray imaamka hal rakcad, Waxaan ku soo gaaray ragcaddii labaad ataxiyaadkii koobaad asagoo la fadhiyo. Dee laba ragcadood buu ku dhaaftay markaas. Dee labadii rukuucoodba ku dhaafeen waad atixiyaad ugu timid. Salaad qaybteeda hore laba ragcadood ka yar la atixiyaadsada miyaa jiro farada? Atixiyaadka dambe maqrib baa hal ragcad leh, subaxna atixiyaad dambe maba leh, laakiin laba ragcadood kadib umbaa labaa ku dhaaftay. Asagoo la fadhiyo ayaan istaagay. Wuxuu yidhi hal ragcad waxay dhaaftay, waxaan ku soo gaaray ragcaddii labaad, ataxiyaadkii koobaad kuma soo gaarin, ragcaddii labaad buu ku soo gaaray. Atixiyaadkii koobaad asagoo la fadhiyo ayaan anugu kacay buu istaagay. Ma soo noqdaa misane ilaa imaamku ka soo istaagayo miyaan sugayaa? Maya, waad soo noqon. Imaamkaad ku qasban tahay waajib inaad la fadhiisato, ataxiyaadkaa la dhammaysato. Haddii aad kacdo laba khidmidun weeye: inaad niyootay oo go'aansatay inaad ka goosatay imaamka ood salaadaada gaar isaga wadato, wixii kale ka dhashaba salaadaada waa ku ansixi, laakiin hadhow imaamka lama socon kartid dee intaad rukuuc la sujuudi maaha, salaadaada gaar u dhammayso. Yaa imaa inaad salaaddii soo noqotood imaamka la socoto. Labadaa wixii u dhaxeeya salaadaadii inay burto jabto weeye. Nin baan ku heshiinay inuu igu wareejiyo dukaan. Waxaan ku heshiinay lacag gaarayso 500,000. Kadib waxaan u hormariyey 70,000 sida qof kale, si aan qof sida qof kale u siinin. Waxau igu yidhi haddaa ka baxdo beeca 70,000 wuu dhintay, way kaa dhimatay waay. Anigana waan waayey lacagtii. Kadibkii ninkii sidaa ayuu ku qaatay lacagtii. Xalaal miyay u tahay? Haa. Almuslimuuna calaa shuruutihim, soo saa maydaan ku heshiinin. Lacagta carbuunta ah soo maadan suuq xidhin, soo wakti maadan xanibin, soo wixii uu gadan lahaa adigu kama beec xidhin, soo maydaan ku heshiinin. Haddaad lacagtaa keeni weyday intaad i xanibtay baan u qaadan, waa maadan aqbalin. Maqaaticu lxuquuqi cinda shuruuti waaye, almuslimuuna calaa shuruutihim. Marka sabir iyo iimaan Allah kaa siiya. Salaatuleylka haddaan ani keligay guriga iskaga tukado, ajarkii muu iga nuqsaamayaa? Maya, wuu kuu badanayaa. Xanuunada nafsiga ah xarunta ugu fiican ee aan u taga ii sheeg. Marar badan baan idin idhi riyo si loo fasiro iyo jir iyo sixir iyo waxyaabahaa si loo daweeya ma aqaan. Haddaanan aqoonna meesha ugu fiican ninku wuxuu yaqaan uu fiicnaantiisa gartaa soo ma garan kara meesha ugu fiican. Ragga yaqaana bal waraysta oo waad heli haddaad yaa yaqaano tiraahdo, dadka uun ka waayi maysid insha allahu tacaala. Waxaan in badan ku laabtay dembi, aan in badan ka towbad keenay, runtiina waan iska kari la'ahay. Noloshaydu dhib ku hayaa. Ma leeyahay rajo agtiisa Ilaahay? Haa. Ilahay wuxuu uhi: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah.
Mar kastood si fiican oo niyada u towbad keento, berri inaad samayn doonta lama oga, sida aan loo ogayn inaad noolaan doonto. Saacaddaad joogto haddaad si daacada oo niyada Ilaahay u toobad keento, Ilaahay wuxuu dhexeeya dhahayaa: calima cabdii anna lahu rabban ya'khudu wa yakfir. Addoonkaygu wuxuu ogaaday inuu leeyahay addoon Rabbi leeyahay dembiga una qaban kara kana cafin kara. Ushidukum annii qad kafartu lah. Malaa'igtu le waa idin mara gelinaya inaan ka dhaafay. Intaa doonta samee, walow kaanat canaana samaa'i, laakiin waa inaynan jirin niyad kuu qarsoono haddana iska toobadkeen hadhowna ku jiira. Waa hadday taa jirto, Ilaahay waa koogyahay, caliimun bidaati suduuri waaye. Is-ilaali, niyadu Ilaahay ogyahay waa inay daacad kaa tahay, rajaad leedahay, mar walbana Ilaahay waa aqbalaya. Ha ka quusan dembigaad gelayso, waxaa ka dembi weyn inaad naxariista Ilahay ka quusato. Qof asagoo janaabo qaba hadduu waaguu baryo ama salaada subax la gaaro, soonkiisa wax ma u dhibaysaa? Maya. Nabigayba dhici jirtay sala allahu calayhi wasalam, soonkiisana waa wadan jiray. Qof salaado badan oo waajibah lagu leeyahay siduu ku soo celin karaa? Salaado sunnaha haddaan tukado ma u niyoon karaa? Tan dambe maya. Sunno waajib booskii ma buuxiso, wax ka dhaadhaawacmay kabtaaye, farad booskii ma gasho. Intaad xasuusato sidaad u awoodi kartaad u qadayn. Daynullaahi xaqu bilqadaa'i waaye. Dayn Ilaahay kugu taaganoo lagaa rabo weeye, adaa marka hore dayacaye daynta inaad guddo ku dadaal. Markii horena inaad dayacdo, marka dambana iska daba wareegto oo qiil raadisa ha isku darin. Xaaskayga oo dalaaqda u dambaysay u dhiman, haddii inta kuleetiga i qabsato oo aan sidaa ku furo, qofna na saddexayn, oo sidaan ma ku furantaa mise kuma furanto? De waa laba hadaloo isdul saarane, inaan qof idinla joogin dalaaq ma celiso. Iska daa iyadaaba kula joogtaye, keligaa duurka haddaad gasho ood webi intaad gasho biyaha muquurato ood salka ka dhahda islaantaydii waan furay, way furmi, way furmi islaantaas. Saa darteed dalqaddu afkaaga inay ka soo baxdo adoo ahal u ah inaad furi karto unbay u baahan tahay. Kuleetigay i qabsatay qasab ma tahay? Kuleeti qabsi keliya qasab ma ahee, ma wax kalaa ku jira? Waxaan dhihi lahaa dad culumaa intaad u tagto, xaaladdu say u jirtay baad u faahfaahin inaad qasbanayd iyo inaadan qasbanayn. Haddaad qasbanaydna kaama furna, haddaadan qasbanayna dalqaddaa way dhacday. Sujuudda cimaamad ama koofiye kuu saaran tahay ma wax dhib ah miyay leedahay? Tan kale, iimaankii oo sahw imaamkii iimaankii buuri iimaankii imaamku laakiin u jeedaa oo sahwiyey iga hor ragco, sujuuddaas ma dib ayaan kala imaanayaa? Waa laba su'aalood. Su-aasha koowaad, cimaamadda ama koofiyadda madaxa wejiga kuu saaran oo lasugu sujuuday, sujuuddaa ma ansaxaysaa? Si kale haddaad u dhahdo, wejigu inuu bannaan yahay ma shardi qasab ah baa si sujuuddu u ansaxdo mise ma aha? Ma aha. Mufradaatu shaaficiyay ka mid tahay, wejigu waa qasab inuu bannaan yahay. Masaa'ilka mufradaadka shaaficiyada ayay ka mid tahay. Daliilna ma laha, wax daliiloo ku ansaxayna ma laha. Nabigu 7 xubnood baan ka sujuud la yiri buuri sala allahu alayh wasalam. Laba in la qariyo waa waajib, waa labada low. Afar laba kalena, afar kalena in la qariyo way bannaan tahay oo waa lagu hoosokisya la xirtay iyo gacmaha.
Oo haddaad rabto cumaamad ku dad ama goloofya la xirtay. Wejigaa soo haray. Wejiga in la banneeyo intaan ogahay ma jiro wax daliil ah oo waajib ka dhigaya oo ansaxay ma jiro. Shaaficiyaduna waa ku keli, saddexda madhabood ee keliya jamaahiiru ahlilcilmi waxay qabaan inayna qasab ahayn. Wej shaaficiyadaana waa jiraayo jamaahiirtaa la socda. Saas darteed qasab maaha, waajib maaha. Adilada tilmaamaysa xilliga nabig alay slam mararka qaarkood inay marada isaga dhigi jireen kuleylka sujuuduna way ansaxday. In nabigu uu amri lahaa nabigu wejiga ha la banneeyo uu dhihi lahaa haddaynan salaadu la'aantii ansaxaynin. Su-aasha labaad ee imaamku hadduu kaa hortaa sahwi ku dhaco adoon soo gaadhin, dhexdaad imaamka kaga soo xiratay, sujuudu sahwi buu sujuuday, laakiin sahwigan adiga waa kaa horreeyey. Ogow imaamka iyo adigu isku sahwi baa tihiin, kaagana isagaa qaali. Oo adigu haddaad sahwi la timaado intaa imaamka ku xirnayd, imaamkuusa uusan sujuudin, adiga sujuud lagu dhihi maayo, imaamkay raacday. Imaamku hadduu sahwiyo hortaa iyo gadaashaana sahwigiisu waa ku saaran yahay. Saas darteed isagu hadduu sujuudu sahwi la yimaado wakhtigeedii buu la yimid oo salaada aakhirkeeday ahayd. Adiga laakiin sahwigii ku fuulay salaadaada aakhirkeedii ma joogtid. Saas darteed sida saxda ah waa salaadaada aakhirkeeda inaad la timaado, laakiin waa sunno oo haddaad kas uga tagtayba salaaddu ansixi. Haddii aan boos qabsado xilliyada taraawiixda amase qof kale u qabto bes, boos ma xaaraan baa? Miyuu ka ajir badan yahay qofkii asaga ka soo horreeyey ee safafka kale ku jira? Qofku hadduu salaada qof isagu qabsado ama qof u qabto, salaadda asixitaankeedana kuma xirna, asalka bannaanaanshahana kuma xirna. Waayo qofkan soo hormaray ee qabtay bil wakaalana ku qabtay u haya baa booskiisii gelaya. Waxaa jiri jirayna xilligii cahdigii saxaabada dad in lasoo dirsadoo meel iisii fadhiisan la yidhaahdo, markaad timaadana isagii booska intuu ka kacoo banneeya adu aad fadhiisato, waa jiri jirtay. Laakiin qof intuu meel fadhiista qof kale mara u dhiga ma jiri jirin. Haddaad ka hadlayso qof baan meel u qabtay, waan ku simay, markii isagii yimid baan uga kacay oon fadhiistay, waa la ogolyahay. Waayo qofkan soo horreeyey baa xaqa yeeshay, markuu qofka uga kacayna xaqiisii buu qof siiyey, intaa dhib ma laha. Laakiin qof aan joogin boosna la hayo, qof joogana aan jirin, xaq loo sinaa baad xoogtay. Xilligii nabiga alay slam safka ha loo soo oratama, ha loo qori tuurta, maba loo baahdeen. Nin walba markaad baxaysa dhagax dhiga hadday tahay, dhagxantu baa sii safnaan lahayd oo safka hore buuxin lahayd. Saas darteed safku waa xaq dadka ka dhaxeeya oo masaajidkaa ka mid ah. Qofkii u soo horreeyaa leh. Haddaad doonayso u soo horree, haddaad u soo horrayso oo duruufku qabsato, weysaa kaa jabtay, telefoon baad daruuri aad ku hadlaysay, dadkana qur-aanka iyo ducada inaad khalad khalkhal ka gelisa ma rabtid oo gadaal baad la tagtay, hawl gadaalaa lagaaga baahday, dhib gadaal ka dhacay baad wax ka xallinaysay, waa la ogolyahay. Inta aan safku booskaas soo gaarin intaad calaamadaysato xaggaas inaad yar socsocotood fadhiisatana waa lagu ogolyahay. Laakiin goortuu safku soo gaaro laba iskuma haysan kartid, kaagii imo laba boos kuma qabsan kartid dadku soo wada gaadhay. Dadka boosaska xaqaa u siman tihiin, qofna gaaruma xayiran karo. Haddaad xayiratana milkin maysid, haddii la iska qaada dembi ma aha. Masaladaana safafka keliya maaha, ogaada. Innaga dhulalka dhul intuu nin soo sameeyo ood ku soo oodo geed soo gooyo soomada arag, astayn baa la yidhaahdaa. Astayntu milki ma aha, mudnaan baad leedahay. Qofka intuu iska waxeeyo meeshay si fiican u camiraana isagaa milkinaya. Adigu Intaad u soo diyaargaroobaysa meeshaad xaadxaadheed calaamadaysatay, intaad alaabta iyo wax soo urursanayso, adaa mudnaanta leh. Laakiin qofkii iska riixee meeshii camile alaabtiisu diyaar u tahay baa milkinaya. Qofkan wuxuu leeyahay waxaan arkay kelibaad ku gaalaysiisay Imaaraadka Carabta madaxdooda oo iyagaaba ku faraxsan inay gaalo yihiin. Nimankan waxaa jiri jiray xilligii diinta Nabi Ibraahim, waa la bedelay. Asnaamta Carabta nin baa u keenay iyadoy baqaaya diini Ibraahim sii jirjirto. Camr ibnu Luxayi baa la dhihi jiray. Diin cusub buu alifay. Nabigu wuxuu yihi isagoo naarta xiidmaha ku wareegaysanayaan arkay. Ina Zaa'id diin cusub oo Ibraahimiya la yidhaahduu keenay. Macaabid buu u wada dhisay lagu wada tukadoo diimaha laysku wada daro. Iyadaasuu maal ku bixiyaa, u ololeeyaa, iyadaasuu dowladaha kula heshiiyaa, waa idin maalgelinaya aqoonsada diintaas. Waa nin Camr ibnu Luxayiga wakhtigan jooga weeye khaa'inkan. Isaguna uu ku faanayaa diintaa inuu wato, ku maalgelinayu rabuu ku faanayaa. Islaamnimada midinkaa ku qasbaya, midinkaa qasab islaam kaga dhigaya. Marka ninkani waa horu diin kala astaystay, bannaankuu la taagan yahay, maalgeliyaa, macaabiduu u dhisaa, dadku ku qasbaa, maalgelintii xooluhu shardi uga dhigaa. Ninkaasi diin kaluu wataa, kuwa u fatwoodu u soo urursaday oo diimaha waa sax leh. Cadnaan Ibraahim iyo kii khaa'inka ahaa wey ee Awstriya joogi jira, Falastiin ee zindiiqa ahaa, soo kuwan hadda ka dhex qaylaya meesha maaha. Mushkiladdu waxaa weeye dadku lama socotaan. Marka ninkani isagaaban islaamnimo rabin, waxba ha ku barbaryina. Waa Camr ibni Luxayiga wakhtigan weeye, diinta Ibraahimiyaduna wataa. Inay kufri tahay oo diin cusub tahayna laba iskuma diidana. Marka nimayo wax lagu dhoobdhoobo ma jiree, anuu xukaam kale kama hadlinoo Imaaraad oo Imaaraad kaloo badan baa jiree, waxaas iska dhaafa. Qofkii rabo inuu ka salgaaro oo si fiican u fahmo masaa'ilka iyo kufri iyo iimaana, kutubta salafka ee ku laabtaa kaban kara noo sheeg. Waxaa jira mushkiladdu waxay ka timaadaa qofka isagoon salaadu say ku asaxda baran, hadduu nawaaqidu salaad barta ka warrama, salaadda waxa jabiya. Adoon weysada aqoonin waxa jabiyaan baran haddaad tidhahdaa ka warrama. Mushkiladaha jira waxaa ka mida dadaan iimaankii iyo acmaashii iyo islaamkii guud aqoonin oo waxa islaamka buriya baranayaay, dee waa nimaan weyse aqooninoo waxa weysada jabiya baranaya. Waxba masaa'ilka barashadooda ha ku qamaamine, kitaabka baro, sunnada baro, culuumtii aalada ahayd baro, fiqigoodii baro, kutubtii khilaafka iyo itifaaqa baro. Markaad halkaa gaarto adigaa baran doona kutubta masaa'ilkaas si gaara uga hadlaysa. Masaa'ilkaasina kuwa laga soo ururiyeyna waad heli, ummahaadkii waaweynaa ee qur-aanka iyo sunnadii iyo tafaasiirtoodiina ka maarmi maysa. Adoon ummahaadkii iyo usuushii iyo shariicadii iyo aqoonin, waxba masaa'ilkan ha ku qamaamine. Meeshan meel laga ugaarsado, meesha laga shashafaysta ma ahane, waa baabka ugu khatarsan diintee. Diinta kaleoo badan soo baro, markaa kadib hadday kaa fursan weydo intaad ka barato wax ka dhahay ka maarmi weydo. Ma u ducayn karaa Iiraan? Sootaan soo dib dhigannay ma aha. Wakhtiga waa dhammaanayaae, anigana waaban sii xiiqaya, waan sii daalayaa. Ninkani qofkani wuxuu leeyahay xaalad galmo adigoo ku jira hadday dhalato, hadday salaaddii hadday dhalato weli shaqadii aadan dhammaystirin, maxaa la samaynayaa? Maxaa la samaynayaa? Soonkaas ma soo celinaa mase la soo celin maayo?
Markay salaaddii dhalanta aadaanka aad maqasho, ama haddii ay saacad kuu buuxday dhiidhiidh ay tiraahdo, haddaad ka booddana waa raashin aad tuftayoo waad qabaysanoo soonku waa kuu jiraa. Haddaad sii wadatana soonkuna wuu jabay, qadihiina waa lagaa rabaa, kafaara gudna waa lagaa rabaa. Kafaaradii soonka ninka gadaal bilaa ka bilaabaya ninka sii watay isku mid waaye. Waxaan qabaa xaas xumaan aan sameeyey ayaan dhahay haddaan ku celiyo way iga furan tahay, mana hubo inaan dhahay. Waxaan qabaa xaas xumaan aan sameeyey ayaan dhahay haddaan ku celiyo way iga furan tahay, maana hubo inaan dhahay inaan xumaantii ku celiyey ma hubo. Xaasku waa xaaskaagii ilaad hubsato xumaantii inaad ku celisay. Markaad hubsatay inaad ku celisay way dalqadu dhici. Wiil yar 5 sano ayuu jiraa, ma soconayo mana fadhiisanayo, ee ii duceeye. Ilahi subxana wa tacala wiilka allaha u caafiyo, cudurkaana allaha ka qaado, isaga iyo inta kale xanuunsanna caafimaad deg deg allaha siiyo, iyagana wixii dhib ku dhacay sabir Ilaahay subxaana wa tacaala allah ku arsaaqo. Tanna wayna soo martay. Tanna way soo martay. Ninbaa xaaskiisii ku yidhi waan ku furay. Markaasay tiri iyaa. Markaasuu ku celiyey waan ku furay. Ma hal dalqad baa mise waa laba? Hal dalqad weeye. Waxaan marar badan nidhi sida daahirka daliilka xadiidka saxiixu Muslima, dalqaduhu hal ciddi isma raacaan. Nin gaalahoon adeeg ka qaadan jiray ayaa deyn igu yeeshay, wuu baktiyey, maxaan sameeyaa lacagta? Dee dadkiisii raadi, dadkiisii raadi, xoolahoodii sii. Haddaad weydo danaha guud ku bixi. Ragga timaha gadaal u xidha sida dumarka ma saxbaa? Masalada masalat alcaadaad weeye. Hadday meesha uu joogo caado dumar keliya tahay waa loo diidaya, waa laga celinayaa. Haddayna caado dumar keliya ahaynna wuu u xidhan karaa, hadduuba dee uusan uu timo gadaal ugu xidhmaya leeyahay. Innaga dee timo gadaal u xidhmayo dheerdheeraan karoo badanba iskumaynaan ogeyne. Waxaa la yidhi dadka timaha adag markay dheerdheeraadaan way fool xumaadaan, sooma wax qallafuhu foolxun bay noqdaan. Hadday meeshaa la joogo dhaqan dumar keliya tahay waa loo diidayaa, cilalkaana asalka axkaamta ah in lagu saleeyo. Gabadh eedaday dhashay oon saaxiibba ahayn way dhimatay, waxaa lagu lahaa soo 3 beri ah. Marka ma ka soomi karaa? Hooyadeed iyo walaalaheed waa joogaan, aniga ma ka soomi karaa maadaama aniga aan ogaa? Haa, waad ka soomi kartaa. Waxaana fiican inaad u sheegto hooyadeedu eeddadaa ah, aad tiraahda eedda hebla soom baa lagu lahaayo, waan ogaa, anaa ogaaye, anaa ka soomiya, soo kay maaha.
Idankaa ka qaado weligaa iskale soonka. Hadday timaaddo ayadoo taraawiixda la gelayo, wakaa Soomaaliga moogtay warqadan aan say tahay u akhri. Haddii timaaddo ayadoo taraawiixda la gelayo oo cishaha ma la ducay, ma la tukanaysaa mise gooni u tukanaysaa? Labadaba khiyaar baad leedahay, inaad cishahaaga soo tukato kadibna haddaad rabto taraawiix ku xidhato, iyo cishahaaga inaad taraawiixda ku xidhato oo laba ragcadood markay assalaamu calaykum dhahna labadaada kale aad dhammaystirato. Labada waad samayn kartaa. Wixii kale waa naga jooji sooma labadan aan ku dhammaystiro. Indhaha su-aasha wax kale daba socotaa. Ramadaankii lasoo dhaafay waxaan geyni jiray cunto afurin oo hooyo dad qaraabada ah, dad qaraabadha ah. Markaad ilaha Soomaaliga dhib baa haysta oo ah oo dhallinyaro ah suuqa ka shaqayso. Dhallinyaradii ayaan kala kulmay buu leeyahay xushmad darro inay igula dhaqmaan. Ramadaanka hadda la joogo hooyo waxay i dhahday sidii kii hore samee. Kadib waxaan ku jawaabay hooyo arrintaas iga daa, mana soomi karo anigoo, mana samayn karo anigoon u sheegin, ma samayn karaa anigoon u sheegin. Soomaaligii waa hadday tahay dadkaa u gee alaab laguu dhiibay, qofku isagaa bixinaya cunnada soonkiisa uu awoodi waayo. Adiga wakiil la diray baa tahay. Hadduu ku yidhaahdo dadkaa u gee, laba khiyaarun baa kuu furan: inaad dadkii u geyso iyo inaad ka cudur daarato. Cid kaloos labaad uma geyn kartid. Hadduu ku yidhaahdo masaakiin u geena, masaakiintii kula quman baad u geyn kartaayoo masaakiina. Haddaad laakiin adu qofkaa ka bixinayso oo tiraahdo anaa bixinay iska daa, adigu adaa bixinayo xoolihii leeyahay ciddaad rabtaad siin kartaa. Laakiin xoolo qof leeyahay oo uu kuu sii dhiibay oo madaheble gee ku yidhi meel kalaan u leexin laguma oggola, isagoodan qofkii idan ka qaadanin. Hadday suuragal tahay idan in laga qaato. Qofka wuxuu leeyahay naag ayaa qabay, waan isfahmi weynay, WhatsApp ayaan ku furay, ma saxba ahaa? Dabase kugu furtay, furiinna ay ka ahayd markaad qoraysay ama cod baad ugu duubtay, dalqaddaa way dhici. Sakada xoolaha waddanka gaalada ayaa canshuur iga qaada. Haddaba canshuur may noqonaysaa? Maya. Canshuuraha lagaa qaada gaal iyo muslimkii dooni ha kaa qaadee, booskii sakada ma gelayso. Waa xoolo lagaa xoogay oo lagaa qaaday, xaq ma lagugu leeyahay mise ma laguma laha, waa masale kale. Canshuuraha lagaa qaaday xooluhu saka looma niyoon karo, ma noqdaan. Carruurta qurbaha jir, qurbaha fitri maa laygu leeyahay? Carruurtaadii oo yar yara hadday yihiin, sida nafaqadooda lagugu leeyahay baa fitrigooda lagugu leeyahay.
Waa maxay kala ahaayeen? Ma u ducayn karaa Iiraan dagaalka Maraykanka? Waa su'aal. Kan wuxuu leeyahay Shiicada iyo Khawaarijtu waa laba urur diimeed oo bidco ah, kee u daran Islaamka? Waa laba. Shiicada in loo duceeye diinta maxay ka qabtaa dagaalka maanta ku socda? Waa saddex. Bismillah, horta dagaalkani waa Soomaali baan nahay oo dad war badan baan nahay. Golayaal fadhi ku dirir la yidhahdana waan leenahayoo hadba maalinkaa wixii soo baxaan fadhiga ku camirnaa. Nin walbana wixii la quman iyo waxay la tahay wuxuu ra'yi ka dhigi iyo wixii uu xog uu sheegaya ka dhigaba buu sheegaa. Waxaa dagaalka socda qof in loo duceeyo horta inuu muslim yahay kuma xirna. Qur-aanku iyo sunnadu wax badan bay ina bareen. Waxaan dhacayana wuxuu u baahan yahay in caqli iyo sharci laga hadlee, qiiro iyo caatifad in laga hadlo ma aha. Waxa meesha isku haysta waa laba mashruuc, innaguna marti iyo daawadayaal iyo dadka laysku haystaana. Reer Iiraan waa niman mashruuc wata, mashruuc islaamna ma aha, shaqana kuma laha. Yuhuud iyo Maraykanna waa niman mashruuc wata, markay mashruucoodu dantoodu waxa laysku haystana waa muslimkaa sunniga ee masaakiinta ee sacabooleyda ah, anaa maamulan oo saan raba ka yeeli iyo anaa maamulan oo saan raba ka yeeli baa la isku haystaa. Markay dantoodu mid aan wada garaacna gashana waa la ysgarabsadaa, waa la ysla tumaa. Oo haddaad dib u noqotaan Afghanistaan markii la weerarayay 11 Sebtembar kadib, Iiraan qayb bay ka ahayd dagaalkii Afghanistaan iyo Taalibaan lagu weerara lagu baabi'iyey. Madaxdoodii oo ku faanaya Maraykan inay hawshaa garab ugu ahaayeenna maqal iyo muuqaal bay meel walba taallaa. Xasan Rawxaani iyo ninka la Axmedi Najaad iyo iyagoo ku faanayay taallaa, iyagoo mar dhow hadlaya oo le Maraykan muxuu naga rabaa, annagaa shalay garab ugu ahayne. Soo kaan Afghanistaan ma gaalahayd mise muslim bay ahayd? Taalibaan dowlad fiican oo muslimahoo niman wadaadday ahaayeen. Ilaa Sebtembar markay dhacday waa kii dadka la gumaaday ee la baabi'iyey ee 20 iyo waxoogay sano qadha lagu hayay, intaa garab bay ahaayeen, way wada socdeen. 2003dii Ciraaq markii la galay ee la gumaadayey garab bay ahaayeen, way wada socdeen, way wada dagaalkana way ku wada jireen. Sidii tii oo kaleetay ku faanayaan, Maraykanna ku beerlaxawsanayeen bay YouTube ka buuxdaan. Labadii mashruuc baa markaa isku dan ka arkahayay qoladan in la gumaadoo la baabi'iyo. Shalay Syria, Iiraan iyo Ruush markay maslaxadoodu isgashay ee isku mashruuca ka noqdeen, mashruucii fashilmay, Bashaar Asad bay garab u ahaayeen. Barmiiladii gaaska iyo dabka ahaa ee dadkii nag lagaga dhigay bay Iiraan qayb ka ahayd, waayo mashruuceedii bay u arkaysay inay halkan ku ilaashato u fusho. Waxaa Xisbullaahi ku sameeyey muslimiintii reer Falastiin iyo Sabra iyo Shatila waagay dhacaysay, xarakadii Amal ee u diga rogatay Xisbullaahi iyo Xisbullaahigii iyaga nimankan ku xirnaana, de waayuhu dadkii joogay baa jooga, qaybana annagaaba soo gaadhnay. Marka mashruucani mashruuc muslim iyo muslim baa la badbaadin ma ahane, muslimkan sunniga ah baa markii hore Ciraaq awood bay lahayd, Suuriya suniyiin nimanka shiicadoodii calawiyiinta haystay, sunni baa soo kacayey, waa laga hortegayey. Taalibaan Dowladda xoog badan oo sunni oo soo baxday ahayd. War horta innagu aan isu dambayne, innagu aan isu dambayne, kuwan horta aan iska reebna heshiis lagu ahaa. Dadka waa la baabi'iyey, dumar dheh, carruur dheh, guryo dheh, xoolo dheh, naf dheh, dowlad dheh, waxba lama reebin, dabkaa la saaray. Dulmigaasi heshiis baa lagu ahaa. Markii intii kale laga soo takhallusay baa la isku soo bannaanaaday. Labada mashruuc way isku soo bannaanaadeen. Marka la isku soo bannaanaaday waxay noqotay dee hadda intii kala reebnaye, innagaa finalka isugu soo hadhnaye, aan isreebreebna weeye horta mashruuc. Nimankaasoo mashruucii boqortooyadii Faris ka soo jeeday inay mantiqadan iyagu sayd ka noqdaan oo iyagu xukumaan oo iyagu ku amarku taagleeyaan oo waxay rabaan ka sameeyaan raba, iyo kuwan kaloo intii raba baa isku soo bannaanaaday. Anaa man yasuuqulximaar bay isku haystaan. Inta kale sunnigiihi dowrkoodu kii hooyaday guursadaba waa adeerkay, ma maqasheen? Dadka la isku haysta dadkoodii, diintoodii, dalkoodii, dhiiggoodii, khayraadkoodii waa iyaga. Maxaa u soo haray? Inay taxliiliyaan, ay warka tabiyaanoo keen la jirnaa dhahaanoo meelaha ka sheekeeyaan baa horta inoo soo hadhay. Intaadi weydiinaysaan waa intii shaqadahaydee inoo soo hadhay. Nimanka isku kaaya haysta, kee inoo daran, kee inoo roon wahay horta. Midnana khayrna kuuguma maqna, diinna kuuguma maqna, dadannimana kuuma oggola. Waayaha soo socdana waa sidaa. Shalay dhiiggiibaa qoyan. Markii Khamenei la dilay, farxad mudaaharaadaa Suuriya meel la kala mara la waaye. Maxaa yeelay dadkan hadda magaalooyinka ku soo noqonaya isagaa qaxiyey, isagaa baabi'iyey. Ninka ninkii baabi'iyey oo la dilay inuu ku farxo, ogow hadda markaad dhinac ka eegto dadka waa sunniyiintii Suuriya. Marka waxaan rabaa inaad tidhaahdaan waxaan caatifadan marka laga soo tago, weli su-aashiinni uma soo gudbinaya, laba ummadood oo laba mashruuc kala leh baa isku keen haysta. Anaa yeelan oo raran oo waxaan raba ka samayn iyo anaa raran oo waxaan raba ka samayn baa la isku keen haystaa. Horta qadiyadii waa middaasi, ogaada. Midnana khayr idinkuma maqna, midnana khayr idiinma soo samaynin, midnana idinla diin ma aha. Markaan xukaam iyo dadka talada hogaaminayaan ka hadlayaa, dadka dusha dadkooda dagaalku ka dhacayo, Iiraanna dad muslimiin ahoo dadweynaha caamada ee shiicadihii ee khaladaad badan iyo laga yaabo kufri iyo shirkiyaad badan inay ku jiraan, asalku waxay la wadaagaan sunnigaa kale oo qaar badan oo ka mida shirkiyaad ku jiraan oo jahli u geynayay la wadaagaan, laakiin tala gacan uguma jirto. Oo sunni badan oo Iiraan jooga waa faraxsan yihiinoo waa dabaaldegayaan, oo tan iyo awowyadoodbaa ciddiyaha laga bixiyey, ciddiyaha laga guray. Markay sidaa noqoto, waxaan ka hadlayno waa laba mashruuco inaan waxba ku lahayn, midnana kaayagii ahayn, midnana naxariis noo haynin, midnana aan ixsaan noo samaynin, midnana aan diin iyo dad iyo dal noo badbaadinin. Shalayna isbahaysi noo ahaa oo na wada gumaadaya oo na wada baabi'inayay, maantana iyaga intay isku soo bannaanaadeen isdilaya weeye. Waxaan ka hadlayno waxa ugu fiican inay isla baaba'aan weeye, Ilaahayna annaga nabad nagaga dhex saaro. Laba cadow weeye inay isku jabaan oon midna ka kicin waxa ugu fiican weeye, oo kuwanna ay laf jabaan, kuwanna ay laf jabaan. Ilaahayna intaa dadka masaakiinta ahee la isku haysto uu ka badbaadiyo.
Waxa ugu fiican in Ilaahay ka barino. Hadday labadooda mid noqoto, hadda wakhtigan Yuhuud iyo Maraykan baa shar badan. Yaa shar badan weeye, yaa khayr badan ma yaallee, yaa shar badan weeye. Labadan kollaba i dhibaya, qolana waxbaa ku dhacayee hadday u soo hadhaan intooda soo hadhay wax badan baa ka burburaye, waxbaan iska yar celin karnaa si fududoo maalin iyo habeen ana naguma liqi karaan. Haddaan isu qayshanno meela aan u qayshanno oo naga dhicin karoo garab noo qaran waan heli karnaa weeye. Waa markii Iiraan la yidhaahdo. Kuwan kalena wadee goojo dhabarka inaan saarra maahane waxaan dhihi karnaba ma laha waaye. Ilaahay Maraykan iyo Yuhuud hadduu mid jabayo, kuwa Allaha jabiyo, iyagaa noo daran, iyagaana xoog badan, iyagaanaan iska celin karin inta muuqata. Haddii labadu mid soo hadhaya, labada cadow ka tabarta daran Allaha soo reebo, midka tabarta daran Allaha soo reebo. Madax Iiraan inay go'do uga nixi mayno, aakharana Allaha ku cadaabo. Soo kuwii shalay Afghanistaan dadka yagii nag ka dhigay, ee Ciraaq nag ka dhigay, ee Suuriya nag kaga dhigay, ee Lubnaan nag kaga dhigay, ee Yaman nag kaga dhigay maaha, ee ku sacbinaya, ku faraxsanaa, ee ka shaqaynaya, hubka ku bixinaya, inaan dhimashadiisa ka naxo igama qabato. Laakiin markuu isagu dhinto waxaan kaga sii farax badnaan lahaa Netanyahu oo dhintaan kaga sii farax badnaan lahaa. Laakiin labadooda hadday noqoto inaan duceeyo, marka hore waxaan ku ducayn Ilaahow labadaba isku jabiyoon midna yuusan hadhin. Haddii mid soo hadhayana, Ilaahu Maraykan iyo Yuhuudiyayna soo hadhinoo ha jabaan, iyagoo ha hor baaba'aan. Kan kale si aan isaga celiyaba si baan ula rafan karaayo oo si un baa laygu soo gaari karaayo. Markaan saa leeyahay, jacayl Iiraanaan jeclahay iyo diinaan ka dugsanaya ma aha. Way ka shar yar yihiinoo way ka yar tabar yar yihiin weeye. Hadday iyagu xoog badnaan lahaayeen, Ilaahu iyaga jabi baan dhihi lahaa. Waxba caatifadan intaa iska daysaan, Iiraan islaamnimana idinkuma maqna, idinkuna dayn mayse. Naftiinna iyo xoolahan unbaa laysku haystaaye, waa labadii tuug oo isku soo bannaanaataye. Ilaahay isla jebiyo, hadduu mid soo harina ka tabartadana Allaha soo reebo. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.